Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa inkii waxyaalahaas la joojiyey soo degitaankooda. Waxaad ogaataa dad ayaa soo baxay oo ayaanta dhan waxaa cabasho muujihay dadka bajaajada lahaay oo bajaajyadii loo geysayo dhac iyo waxyaalo lamid ah, qofka wadana dil loo geysahayo. Qofkii ayaa la dilayaa, kabacdina bajaajkii ayaa la wadanayaa, kabacdina rinji iyo waxyaalahaas ayaa laga bedelay. Wallaahi waxaad ogaataa baryahan Muqdisho arrintaas ayaa aad iyo aad ugu fiday. Okay, dad dowladda ay soo qabatay afar qofood ah, saddex rag iyo hal dumar ah, oo dileen wiil bajaaj wato, bajaajkiina ka dhaceen. Okay, arrintaas ayaa rabnaa maanta inaan guda galno, kabacdina wax aan ka dhihi karno inaan ka dhahno.
Ibraahim Kabiirow, Cabdikhadar Carabey, Xasan Kuulow iyo Aamino Maxamed Nuur waa koox isku bahaysatay inay dhacaan mootobajaaj u lahaa Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdiraxmaan oo u geeriyooday toorey ay ku dhufteen markii ay dhaca u geysanayeen. Eedaysanayaashan ayay hore kiiskooda u dhageysatay maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo laba ka mid ah ku xukuntay xukun dil ah, halka labada kalena ay u dirtay xabsi sannado ah. Rafcaan ay ka soo qaateen xukunkaas ayay maanta maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay, iyadoo ugu horeyna fursad u siisay eedeysanayaasha inay ka warbixiyaan dhacdada kiiska. Waa kuwan iyaga oo ka sheekeynaya sida ay falkaas u qorsheeyeen una fuliyeen.
Aniga afraa ahayn.
Afar qofooda ahaydeen?
Gabadha afar noogu tahay.
Afar qofood oo gabadha afar ku taa ahaydeen. Haye.
Afaraa ahaanay, ekisaa imaanay, wiilka ekisaa ka raacnay.
Ex controla imaateen, exa ka raacdeen.
Dhinacaas ceelashaa u raacnay, ceelashaa tagnay, waa soo noqonay, isla asigiyaana soo celiyey. Marka meel Garas Baaley ka tirsan aan moto ugu qaadanay wiilka.
Garas Baaley meel ka tirsanaa mootada uga qaadatay. Haye.
Markaasaa.
Mootada lama ka qaadatay, see u dhaceen sheeg.
Mootada waa mootada soo gaar, mootada laamiga laga dejiyey oo lacag kuu tuuraynaa la yiri. Lacagtii inta lagu boojeehayay aa ninkan Xasan leeyahay ninka muddo ku dhuftay.
Muxuu ku dhuftay?
Muddi.
Xasan Maxamed Cali soo maa? Xasan Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa Cabdulqaadir Isxaaq Cabdiraxmaan, yaa midida ku dhiftay?
Ibraahim.
Ibraahim dhamaystir.
Ibraahim Kabiiro.
Ibraahim Kabiiro baa ku dhiftay, waa gartay. Asigana wuxuu dhahay waxaa ku dhiftay Kunow. Maxaa uga jawaabaya?
Ani kuma dhufan.
Aamino, adiga iyo eedaysanayaashan kalantood xaggee iska raacdeen?
Kaxda.
Kaxda iska raacdeen. Maxaa isku waafaqdeen?
Wallaahi Ibraahim ii imaaday, anna qof markaas lacag u baahan ahaa, fikradaasoo ii keenay, anaa ku raacay.
Fikraddu maxay ahayd?
In mooto lasoo dhaco, kadibna oo subaxii 400 lacag oo isiinaa.
In mooto lasoo dhaco, kadibna 400 oo lacag oo ku siinaya isku Waaga dooberiya isku raacda.
Waaga dooberiyo. Wuxuu dhahay mootada saddex qof baa nahay, booskan oo buuxi, qof afaraad soon kusoo raacin, mootadaas nala raac, subaxiina lacagtaas ku siinayna. Anna duruuf lacageeda waqti xaadirkaas iisa waa raacay.
Waa raacday, waa gartay. Ninka mootada wata in la dilo iyo inaan la dilin iyo arrintaas?
Maya, waa weydiiyey, ninka lama dilayo dhahay, xirigoo wata, xirigaana lagu xiraa ninkaasoo waxba la gaarsiina, mootada laga qaadayo uu dhahay.
Mootada laga qaadanaa, waa gartay.
Aniga iyo Xasanka, aniga, Ibraahim iyo Amin.
Adiga, Xasan, Ibraahim iyo Amin. Haye.
Tabeelaha imaanaa, moota raacnay, kasaa tagnay, moota kalaa soo qabsanay. Ceelashaan ku tagnay, waa soo laabnay, afga agteeda, Shaweedo agteeda aan istaajinay, lacagtaa lagu tuuraa la dhahay, meel geesaa istaajinay. Ninka mootada kusoo degay, lambarkiisa waa sheegay, dhinaca lacagta soo aaday. Ibraahimna xeriga wata inuu xerxero rabo, ninkaana tuura inta u dhifta hal xabo.
Yaa ku dhuftay?
Aan markaa taagnaa ninka Xasan.
Xasan.
Waad maqasheen kolle dhammaantooda, qof walba qofka kale ayuu dhahaa ayaa qofkan ayaa middo ku dhuftay, qofkan ayaa middo ku dhuftay. Ayaga dhexdooda ayaa is-aad-aadis bilowday. Kan wuxuu leeyahay Ibraahim ayaa ku dhuftay, kan wuxuu leeyahay Xasanaa ku dhuftay, qofna wuxuu leeyahay Aaminaa ku dhufatay. Ilaan dilkiiyaa adiga caddeyn loo hayna, mar walba eeg dhexdooda ayaa isna nabaayo, qofba qofka kale Ayuu dembigii dush u saaray, ayuu leeyahay hebel ayaa geystay, aniga inaa xeraa rabay, hebel tooriyo ku dhuftay, hebel saanuu yeelay. Adiga sheekadii, adiga dembigii qof walba qof kale ayuu ku cadeynayaa. Okay, maxkamadda go-aanka iyo gaaris ayaan arki doonaa.
Intaa kadib Abukaati Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye oo ah qareenka ay maxkamadda u qabatay rafcaanayaasha ayay maxkamaddu u ogolaatay inuu soo jeediyo doodiisa difaaca.
Annagoo ka duulayno hor iyo horraantiba waxyaabaha maxkamadda ka hor caddaaday, waxaa soo baxday in caddaymaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kiiskan u isticmaalay ay ku kooban yihiin kaliya caddaymaha ay bixiyeen eedaysanayaasha, in aynan jirin caddayn arrintaasi ka dheeri ah oo wax ka sheegi karto kiiskan iyo sida uu u dhacay. Halkaas marka la maraayo, waxaa lagu khasban yahay in ciqaabta eedaysanayaasha lagu simo halkii ay qiraalka ku simeen. Waxa ay sameeyeen oo dhan marka laysu geegeeyo, saddex natiijo ayaa ka imaatay: waa dhac, waa dhaawac, waa dhimasho. Dhaawacu waa natiijo marxaliya, labada natiijona waa laba natiijo nihaa'iya. Waxaa halkaasi laga fahmay saddexda natiijo oo meesha ka dhacday, natiijada dhimashada ah in ujeeddadooda koowaad marka horeba aynan ahayn. Natiijada dhimashada ah ujeeddadooda koowaad markii horeba ma ahayn, markii dambena ma ahayn. Markaa fiiriso say wax u dhaceen, arrintaasi waxaa daliil u ah maadaama caddaymaha aan haysanay ay ku kooban yihiin caddaymaha ay bixiyeen eedaysanayaasha, ma jirto hal qof oo yidhi waxaan isku waafaqna ama talagalkeennu wuxuu ahay inaan qof dilno. Ayaguna ma dhihin. Haddii caddaymo kaloo hadda la keeno aan haysanana ma jiraan oo dhahayo inaan qof dilaana isku waafaqeen marka koowaad. Arrinta labaadoo daliilka u waxaa waaye in hadda maanta mas-uuliyadda arrintaasi waxay saaran tahay xafiiska xeerlaaliyaha guud, oo ah inuu keeno inay isku waafaqeen dil inay waxgeystaan. Cib ul ithbaat xafiiskuu saaran yahay. Xafiiskuna hadda wax arrintaasi sheegaayo oo ama marag ah ama wax kaloo muujinaayo ma keenin. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad oo arrintaasi muujinayso in aan dil ujeeddada koowaad aynan ahayn, xirigga la watay waayo. Xirigga ay wateen eedaysanayaashu, ama Xasan hawadiye ama Ibraahim hawadiye, ee waa ku kala aragti duwan yihiin meeshaasi. Wuxuu sheegayaa inaynan u socan dil, inuuna u socan oo sheegaa, oo waa ayaga ku fasiray: waxaan rabnay inaan bajaajka qaadanno, bajaajluhuna si uunan u qaylin ama uunan noo soo raacin inaan xirig la dhigno ee aan ka tagno, ama garbaduub loo xiro ama si uun la yeelo. Arrinta afaraad, arrinta shanaad oo muujinayso inaan dil loo socan waxa waayay in eedaysanaha marxuumka, Allah u naxariistee, hal mindi lagu dhuftay oo aan loo labayn loona saddexayn. Inkastoo Xasan uu yidhi labaa lagu dhuftay, laakiin warqadda dhimashaduna ma sheegayso, dadka kalena hadda ma sheegin. Marka sida hadda muuqato waa in hal midi lagu dhuftay. Hal midi ku dhufashada waxay daliil u tahay inaan dilkiisa loo socan, laakiin loo socday in la dhaco. Arrinta lixaad waxa waaye inay dhaheen waree soco, asigoo socdaba ay ka soo tageenoo uu socday. Haddii ay dhimashadiisa u socdeen, waree socona ma dhihi lahayn, halkay ku gowrici lahaayeen, midiyooyinka u celceli lahaayeen, intay dilaanay kabacdi soo bixi lahaayeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed, oo hogaaminayay guddigii garsoorayaasha kiiskan, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isaga oo xusay in maxkamadda ay soo mudayn doonto fadhiga xiga.
Maxkamaddu waxa ay dib u dhiganaysaa gabagabada xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxayna dacwada usoo mudayn doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan, insha Allah. Fadhigii maanta waan ku dhagaysanay eedeysanayaasha iyo gabagabadii qareenkooda. Intaas ayuu maanta noogu egyahay.
Maxkamaddu waa inoo xiran tahay.
Maxkamadda go'aan waxay gaartay in micnaha dib laisku soo laabo doono arrintaasna mar labaad fadhi laga yeelo doono. Asxaabteeda waxaan leeyahay isla socod wanaagsan, bye bye.